Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunatihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi iddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdihi waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaati waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaan waaataynaa Daawuuda zabuura warusula qad qasasnaahum calayka min qablu warusula lam naqsushum calayk wakallama Allahu Muusaa takliima rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda alrusul wakana Allahu casiizan xakiima. Laakin illaahu yashhadu bima anzala ilayka anzalahu bicilmih waalmalaa'ikatu yashhaduuna wakafaa billahi shahiida. Ina aladiina kafaruu wasadduu can sabiili illahi qad dalluu dalaala baciida. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 163 ee ka mida Suuratu Nisaa. Reer Banu Israa'iil markii Rabbi uu soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay isku dayeen xaqii laga doonaya in ay muujiyaan inay qariyaan, oo Qurayshta iyo dadka kale caalamka jooga ee gaalada ahaa marka ay wax ka weydiiyaan waxay odhan jireen Ilaahay waxba ma soo dejinin, oo sida Ibnu Cabbaas uu leeyahay Sakan ninka laydhaa iyo Cadiy ibnu Zayd ayaa nebiga, waa laba nin ahlu kitaabkay ka mid ahaayeen. Markaa nebigay ku idhaahdeen calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed, maa naclamu ana Allaha anzala calaa basharin min shayin bacda Muusa. Nebi Muuse dabadii annagu war kama hayno wax bani aadamahoo Ilaahay wax ku soo dejiyey oo uu u waaxyooday oo gaar ahaan uu u siiyey kitaabka, ma ka war hayna bay idhaaheen. Dabeetana waxa Ilaahay uu xusay halkan oo uu ku tilmaamay rususha uu soo diray kuwayaalihii ugu waaweynaa, marka laga soo bilaabo Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam ee lagu soo gebagabeeyo nebiyana Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo rasuul diritaanka Ilaahay uu soo diray iyo kitaabka uu soo dhiibayey waxa ay ahaayeen runtii diritaan isku mid ah, dhammaantoodna Ilaaha khaaliqaa baa soo wada diray si ay bashariyadda uga saaraan gudcurka. Markaasaa waxaad ku arkaysaa dhowrkan aayadood, saddexdan aayadood ee soo socda, inuu Ilaahay ku sheegay dhowr iyo toban nebi oo ambiyadii waaweyneyd ee ugu fadliga badnayd ay ku jiraan. Arrintaasoo runtii ah iyada oo Ilaahay uga warramayo dadka mu'miniinta ah shayga qeybka ah ee maqan, iyo iyada oo hadalkaa ay yidhaahdeen kuwa gaalada ah Ilaahay uu ku beeninayo. Ilaahay wuxuu idhi innaa awxaynaa ilayk, Nebi Maxamedow waanu kuu waxyoonay kitaabkan qur-aanka ah, kamaa awxaynaa ilaa Nuux waannebiyiina min bacdi, sidaanu ugu waxyoonnay Nuux iyo ambiyadii ka dambaysayba ayuun baanu adigana kugu waxyoonnay. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonoonu kitaabkiisii siinay ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, Nebi Ibraahim iyo labadiisaa inanuu dhalee, midna Ismaaciil la odhanaya midna Isxaaq, wa Yacquuba waalasbaad, iyo Nebi Yacquub iyo awlaaddiisii asbaadda la odhanayay kasii farcamay, wa Ciisa wa Ayuuba wa Yuunusa wa Haaruuna wa Sulaymaan. Ambiyadaa iyagana shanta ah Ilaahay wuu u waxyooday. Wa aataynaa Daawuuda, Nebiyullaahi Daawuud waxaanu siinay buu Ilaahay yidhi zabuura, kitaabka Zabuur laydhaa. Wa rusulan baanu u waxyoonnay qad qasasnaahum calayk, aanu kaaga warrannay min qablu hore oo halkan suuraddan ka hor laguu soo sheegay magacyaashooda. Wa rusulan, rusul kaloo Ilaahay uu dirayna waa u waaxyooday, lam naqsushum calayk, iyaga aanaan kaaga warramin oo laguma sheeginba.
Wa kallama allaahu Muusaa, Nebi Muuse waa la hadlay Ilaahay takliiman la hadal. Rusulan baanu dirnay buu Ilahay yidhi, mubashiriina wa mundiriin, dadka khayrka ugu bushaaraynaya, wixii shar iyo balaayo ahna uga digaya iyo naarta. Rusushaa waxaa Ilaahay uu soo diray lianlaa yakuuna linnaas, si aanay dadku u yeelanin cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, xujatun, wax daliila iyo marmarsiiya si aanay dadku u helin oo xagga Ilaahay ah, bacda arusul, intaa Ilaahay uu soo diray rususha kadib. Wa kaana Allaahu casiizan xakiima, Ilaahay bay awooddiisu badanto, casiiza, shay walbana xikmad u yeela. Waxyiga lagu waxyooday adiga Nebi Maxamedow ma aha mid la yaab leh. Qul maa kuntu bidcan min arusul, sida Ilaahay aayaddaa kale uu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa ma ihi mid cusub oo la yaab lahoo rususha ka mid ah, ee wuxuuna la mid ahay rusushii hore oo kale. Markaasaa dabeetana Ilaahay uu ka warramay rusushaa hore iyo magacyaashoodii iyo sida ay ula mid tahay risaaladiisu Nebi Maxamed kuwaa hore. Dabeetana waxa uu xusay Rabbi tabaaraka wa tacaala Nebi Nuux calayhi salaam, oo lagu tilmaamo inuu yahay aabbihii labaad ee bani aadamka. Waa awalu rusul, rususha kii Ilaahay uu u soo diray weeyaan, ee rususha kii ugu horreeyey Ilaahay uu soo diro. Maxaa yeeley intii hore dadku kaana annaasu ummatan waaxida, xaqunbay ku midaysnaan intii u dhexaysay Aadam iyo Nuux, intii u dhexaysay way wanaagsanaayeen dadku, laakiin wakhtigaa Nebi Nuux ayay soo bilaabantay waxaan shirkiga la yidhaahda iyo cid aan Ilaahay ahayn oo la caabudo. Dabeetana Nuux baa Ilaahay uu diray oo 950 sano ku dhex wareegaya sida Qur-aanku uu xusay, iyadoo kor iyo hoosba ugu dhigay. Waxaa kaloo Ilaahay uu xusay ambiyadii kale ee ka dambeysay haddaba Nuux, oo Qur-aanku uu ka warramay qisooyinkooda si isdaba jooga. Ambiyadaa waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay ugu hor sheegay isagana nebigii lagu tilmaamayay inuu yahay abul ambiyaa, ambiyadoo dhan aabbahood, waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waa khaliilkii saaxiibkii Ilaahay weeyaan, waa nebigii amaamuday ama asaasee dhisay Kacbada, waa nebigii markaa calanka tawxiidka siday ee isagu in fara badan aada iyo aada ula hortaagnaa kuwa gaalada ah ilaa ay naarta ku tuureenba. Markaasaa Ilaahay uu ka warramay haddaba ambiyo fara badan oo isaga ka farcantay, oo xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee waxa uu ka farcan yahay Nebi Ibraahim, oo dee Ismaaciil baa duriyadiisii uu yahay. Marka Ilaahay waxa uu tilmaamay Ismaaciil iyo Isxaaq oo labaduba ilmo Nebi Ibraahima, Yacquub oo isaguna in Isxaaqa. Asbaadaasi waa dhowr iyo toban awlaadaha oo Yacquub uu dhalay, oo uu ka mid ahaa Nebi Yuusuf, oo suurad dhan oo Qur-aanka ka mid ihi ay qisadiisa ka warrantay isaga iyo walaalihii. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam isagana Ilaahay waa xusay, oo dee Maryam oo reer Banu Israa'iil ahayd ayaa iyaduna dhashay. Ayuub iyo Yuunus iyo Haaruun iyo Sulaymaan waa ambiyadii reer Banu Israa'iil iyaguna. Daawuudna waa la mid oo waa Sulaymaan aabbihii. Zabuur baa Ilaahay isaga si gaara uu siiyey, waxa uu ahaa kitaab wacdigiisu uu badan yahay iyo waanadiisu, axkaamta iyo shuruucdu ay ku yar tahay. Kitaab buu ahaa markii reer Banu Israa'iil ay ka tegeen Towraad Ilaahay ugu jadiidinayey oo tarkiib lagu siinayo, quluubtooda lagu dhisayey. Rususha Ilaahayna aanay intan kusoo koobnayn ayaa aayadda Ilaahay uu ku xusay. Rususha waxaa ka mid a baa Ilaahay uhi qaar aanu kaaga warrannay iminka ka hor iyo qaar aanaan kuuba sheeginba. Halkaa waxaa laga fahmayaa rususha Ilaahay inay aada u fara badan tahay, sida xadiid ka sugan nebiga oo laga wariyo oo xusay mar la weydiiyo layidhi kamir rusul, rusushu waa imise, waxa uu lahaa 313 weeye, jamun khafiir, waa ummad aada u fara badan. Ambiyada iyagana sida gaarkaa Ilaahay u xusay waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, wa kallama Allahu Muusa takliima, oo waxaa la yidhaahdaa sidaa Qur-aankuba dee uu xusay waa kaliimu raxmaan, Ilaaha raxmaanka ah baa la hadlay, Duurusiine ayuu kula hadlay iyada oo malag aanu u dhaxaynin, sidii dhici jirtay had iyo jeer rususha marka Ilaahay uu waxyoonayo. Rusushani sifaad bay iska lahaayeen iyo arrimo u gaara. Arrimahaasi waxay dan u ahaayeen bani aadamka. Bani aadamka wixii iyaga rumeeya ee u soo joogsada ee oggolaada inay Ilaahay addoommo u noqdaan way u bushaaraynayeen, waa mubashiriin. Rususha wixii diida Ee ka gaalooba umay qarinaynin waxa u dambeeya iyo ciqaabka ku soo socda umay qarinayn, laakiin way u digayeen. Rususha xikmadda Ilaahay u diray buu ku xusay aayadda. Markaasaa Ilaahay uhi lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda arusul, si aanay dadku marmarsiiyo Rabbi ugu helin oo aanay odhan Ilaahayow noomaad soo dirin rasuul, oo xujo iyo suldaan iyo waxay daliishadaan aanay u helin darteed baa Ilaahay rusushan uu diray. Caqlina wuu siiyey bani aadamkii, caqligaana waxyi haga ayaa Ilaahay ugu soo dhiibay rususha. Waxay ku marmarsoon karaan ilmo bani aadam markaa ma jiro. Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Bani aadamkii baanu ka abuurnay buu Ilaahay yidhi candhuuftaa yar isagoo aada u liita. Markaasaanu caqli u samaynay oo Ilaahay waxa uu ka dhigay samiican basiira, mid wax maqlaya oo waxna arkaya. Markaa nabtaliihi buu Ilahay yidhi waanu imtixaanaynaa bal rusushaa inuu caqligiisa ku rumeeyo uu ku raaco, in Ilaahay waxdaaniyadiisa uu ku gartiyo in kale. Aayadda waxa Ilaahay uu kusoo gebagabeeyey wa kaana Allaahu casiizan xakiima. Ilaahay baa ahaaday mid awooddiisu ay badantao xikmad leh. Rusushan cidda bani aadamka ka mid ahee ka baydha dariiqoodee diidda, Ilaahay awooddiisuu ku qabanaya, xikmaddiisuna waxay keenaysaa kuwaa in sidaa loo abaalmariyo. In fara badan baana Qur'aanku rususha uu ka warramay arrimahooda iyo qisooyinkooda iyo mid waliba wuxuu dheeraad ku lahaa iyo mid waliba ummaddiisa wixii soo kala maray. Haddaad Qur'aanka dib u akhrido qisooyinka aad baad u arkaysa. Ilaahay waxau idhi laakiin illaahu yashhadu, laakiin haddii kuwaasi ay rumayn waayeen oo iyagu ay beeniyeen oy diideen, allaahu yashhadu, Ilaahay baa ka markhaatiya bimaa anzala ilayk, shayga uu kugu soo dejiyey. Isaga ayaa markhaati ka ah, isagaana ugu filan shaahid iyo markhaatinimo. Wixii caddaynayay shaygani inuu Rabbi Ilaahay xaggiisa Rabbi ka yimi xaggiisana waa soo raaciyey Ilaahay. Anzalahu bicilmi, waxa Ilaahay uu ku soo dejiyey ogaanshihiisa iyo cilmigiisu waxyigan ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu yashhaduun, malaa'igta Rabbina markhaati bay ka yihiin waxyigan Ilaahay xaggiisa inuu ka yimi. Wa kafaa billaahi shahiida, Ilaahay baa markhaati ku filan inuu markhaati ka yahay waxyigan inuu xaggiisa ka yimi. Istiraaggaasi waxa uu raacsan yahay xagga hore. Iyagu waxa ay yidhaahdeen markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi war waxyigan waa haysaan inuu Ilaahay xaggiisa ka yimi oo kutubtiinnii baa sii sheegtee markhaati ka noqda oo ummadda u bayaamiya, kolkii uu ku yidhi ayay yidhaahdeen ma ogin annagu wax waxyahoo Ilaahay uu soo dejiyey Muuse dabadii iyo rasuuluu soo diray midnaba ma ogin bay yidhahdeen. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay haddii iyagu ay diideen inay markhaati ka noqdaan, Ilaahay baa ka markhaatiya iyo malaa'igtiisa, markhaatina Ilaahay baa ku filan. Ilaahayna waa kaa idin muujiyey ee idin siiyey adilo badan iyo mucjisooyin cadcadaynaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay rasuulka loo waxyoonayo ee soo gebagabeeyey rusushii kale ilaa bimaa shaa. Cilmigiisuna Ilaahay aada buu u xeel dheeryahay. Markaasaa Ilaahay waxau uhi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay wasadduu can sabiili illaahi, jidkii xaqa ahaana dadka ka ooday, qad dalluu dalaalan baciida, way lumeen lumitaan fog. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, wadalamuu, gardarradana sameeyey, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum, miduu dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum ariiqa, waddana kuma hanuuninaya Ilaahay. Waxa Ilaahay uu xusay halkan bani aadamka kuwa rususha haddaba diidee ka gaaloobay ee ummaddiina markhaatigii u furila Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul yahay u sheegila. Waxaa Ilaahay uu ku sifeeyey awalan ugu horraynta inay gaaloobeen, dadkiina xaqa ay ka hor joogsadeen, fa asbaxuu daalliina mudiliin, waxay noqdeen kuwo iyagii hallaabay ummaddiina lumiyey. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku sifeeyey kufrigaa iyo gaalnimadaa dabadii dulmi, wadalamuu buu Ilaahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay waxay ku kasbadeen haddaba gaalnimadaa iyo dulmiga ah ee natiijo ka noqday oo ah in cuqubo weyne ay ku dhacday, cadamu almakfirati Wa cadamu alhidaaya, inaanu Ilaahay dembina u dhaafayn hanuuninayninna. Lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum ariiqa. Waddo ay ku hanuunaanna Ilaahay uma sakhirayo, dembina kama dhaafayo. Maxaa balaayo ka maqan qofkii markaa? Wax sharoo runtii ka maqani ma jiro. Waddada Ilaahay uu ku hanuuninayaa waxa weeye taa uu tilmaamay, ilaa ariiqa jahannama khaalidiina fiiha abada. Waddada naarta jahannamuunbaa lagu hanuuninayaa si ay u maraan. Wa kaana daalika cala Allahi yasiira. Ilaahayna taasi way ku sahlan tahay. Sharkii ay sameeyeen saasaa Ilaahay uga abaaliyey, addoommahana wuxuu ugu sheegayaa si kuwa ay uga fogaadaan, la midna aanay u noqon. Derisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.